Qoys kasta oo soo kordhaya waa inay geed beeraan. Lamaane kasta oo raba inay nolol ku midoobaan waa inay ka horraysiiyaan inay geed beeraan. Horta waa soo dhawaynayaa dhiraynta magaalada Boosaaso, maadaama maalmaha kan u dameeyey ay socotay qurxinta magaalada Boosaaso. Taasna waxaa ku ammaanan maayirka degmada Cabdifataax Shanle. Shacabkana waxaa laga rabaa inay qurxiyaan inoo dhirta ku beeraan. Taa markaan halkaa uga gudbo, waxaan ku talinayaa dhallinyarada ay hor joogta iyo jiilkaas soo socda: qoys kasta oo soo kordhaya waa inay geed beeraan. Lamaane kasta oo raba inay nolol ku midoobaan waa inay ka horraysiiyaan inay geed beeraan. Dhulka qaybtii adduunka, adduunyada qaybteed waa ka jirtaa. Annaga habrahayagu haddaanu hadda wax baarfuran inagu jiraanin waa ku daraynaayo. Markii odagu uu soo gogol dhigto waxaan leenahay geedkaa beeri lahaydna soo qaad. Intaas waa kaftan. Waa soo dhawaynayaa Boosaaso cagaara. Annagu haddaanu ka haween ahaan ka nahay, anigoo magaca haweenka ku hadlaaya, waa kala shaqaynaynaa wasaaradda, waa dardar gelinaynaa. Waxaan isuduwaha u sheegaynaa in 16-ka xaafadood laga daahfuro oo xaafad kasta oo Boosaaso ka mida maanta aynu geed ka soo beero, si ay ugu noqoto waajib xaafadaha Boosaaso inay dhirta beeraan. Ciddii ka dhega adeygta oo beeri weydana laysaga arko, ciddii gada macnaha haddii lagu beero waraabin weydana ganaax laga qaado.